Guddigii Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u xilsaaray xaqiijinta xubnaha cabashada laga qabo ee guddiyada doorashooyinka oo soo bandhigay magacyada xubnaha ay cabashada ka muujiyeen dhinacyada siyaasadeed iyo noocyada cabashada laga muujiyay. Afhayeenka guddiga ra'iisul wasaaraha u magacaabay hubinta xubnaha cabashada laga qabo ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay inay soo gaareen 67 xubnood oo ay soo gudbiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka guddiga ayaa sheegay in la kala saarayo xubnahaas iyada oo loo marayo habraacii heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020 oo dhigayay in guddiga doorashada aysan ka mid noqon karin xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Al Cadaala ayaa sidoo kale sheegay sida guddigaas uu u noqdo mid daahfuran in sidoo kale la hubin doono aqoonta ay leeyihiin xubnaha guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isaga oo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan kalsooni.
Ilaa hadda waxaana soo gaaray 67 xubnood oo ka mid ah saddexda guddi: guddiga SEIT ee heer dowlad goboleed, guddiga FIIT ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiyadaas 67-da xubnood ee na soo gaartay cabashada laga qabo, 61 ka mid ah waxaana soo gaarsiiyey Midowda Musharaxiinta, iyadoo xubno ka mida 61-daasna ay cabashadeeda la qabaan ama ay iska waafaqsan yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha la muxuu ahaa ay aragtida wadaagaan. Waxaa sidoo kaleeto jira lixda xubnood oo soo hartay, shan ka mid ah waxaa cabashadoodu ay gaar u tahay muxuu ahaa, ama afar ka mid ah waxaa cabashadoodu gaar u tahay guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kaleetana labada xubnood oo soo hartayna waa cabasho iyaguna ka yimid guddoonka golaha shacabka. Haddaba 67-daas xubnood ayaa si rasmiya u soo gaaray guddiga. Insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lala wadaagi doonaa magacyadooda. Waxyaabaha lagu soo eedeeyey, eedda waxay ka koobneed saddex waxyaabood. Mid waxay ahayd in ay ka tirsan yihiin qaybo badan oo ka mid a ciidamada qaranka, qaybo kale in ay yihiin shaqaalo reed ah oo ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, qaybta labaadna in ay yihiin dad taageerayaal siyaasadeed ama siyaasiyiin ah. Marka cabashadaas marka aan ururino oo aan dhammaystirno, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan geli doonaa hanaanka aan rabno inaan ku kala saarno oo aan rabno dadka Soomaaliyeed in ay sii ogaadaan. Shaqadan aan hayno waxaa horta saldhig u ah oo ay ku salaysan tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar oo watay habraac faahfaahinaya shuruudaha laga rabo qofka noqonaya xubin ka mid a guddiyada maamulka doorashooyinka. Waxaa kaleetoo jiray qodobo dhammaystirayey habraacaas oo ku xusnaa heshiiskii 27-kii May 2021 magaalada Muqdisho lagu saxiixay.
Guddoomiyaha guddigii ra'iisul wasaaraha u xilsaaray hubinta ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay wadaan hubinta xubnaha la sheegay ee cabashada laga qabay, isagoo sheegay in ay natiijo halkaa ay ka keeni doonaan.
La socotaan, 27-kii bishii May 2021 waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho heshiis taariikhi ah oo ay kala siixdeen dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo uu hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Heshiiskaas oo waddanka lagu geliyo doorasho, qodobadiisa qaybo ka mid ah ayaa waxay dhigayeen in guddiyada doorashooyinka heer federaal ee cabashada xubnaha guddiyada ee cabashada laga qabo in xafiiska ra-iisul wasaaraha muddo 3 maalmood loo soo gudbiyo, 2 maalmood gudahoodna xafiiska ra-iisul wasaaraha ciddii caddeyn loo hayo uu u diro maamul goboleedkii soo magacaabay, haddii dhinaca xukuumadda laga magacaabayna xukuumadda ay beddesho. Iyadoo arrintaas laga ambaqaadayo, ra-isul wasaaraha wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ka kooban xubnaha halkan taagan oo ah hubinta iyo xaqiijinta xubnaha cabashooyinka ay ka taagan yihiin 30-kii May 2021.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.